ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، بعثه ربه بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ونصح للأمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. وقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن حذا حذوهم وسلك على طريقهم واقتفى أثرهم واهتدى بهديهم واستنى بسنتهم ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالإمام النووي في سطور. الإمام النووي رحمه الله اسمه يحيى، وكنيته أبو زكريا، ولقبه محيي الدين، وعمره 45، فرضي الله وأرضاه وجعل الجنة مثواه. كتاب كينو بالله بينه إمامك ألفاء أروري وإمام النووي شيخ الإسلام والمسلمين. Wuxuu dhashay markay ahayd hijrada 631 sano. Wuxuu dhintay markay hijrada ahayd 676 sano. 45 sano imaamku noolaa. Wax kale imaamku ma uusan qaban inuu wax baranayay. Yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markuu daalibkaa wax baranayay yowmiya 12 cashir buu qaadan jiray. Markii dambe uu shiikha noqdayna 23 kitaab ka badan buu sanifay. Innagu Soomaali markaynu nahay sheekheeni gaar ahaanadii maxaa jira minhaajka ninkii dejiyey, Riyaadu Saalixiin ninkii dejiyey, labadaas kitaabba dalkeena aad bay ugu baaheen oo looga faa'iidaystay. Marka 800 oo sano muddo laga jooguu sheekha sii maqan yahay. 800 oo sano wixii muslim ee ku noolaa sheekh buu u yahay. Saasaa looga faa'iidaysan jiray. Wuxuu alifay kitaabkaa ninka alifay waa ninka markaynu ururino kitaabka markaynu taaban Alarbaciin Nawawiya magaciisa la yidhaah, 42 xadiis baa ku taal. Axaadiistiisa say u dhan tahay waa muctamad saxiix wey. Inteeda badan Muslim iyo Bukhaari buu ka keenay, waxoogaana kutubta kale uu ka keenay, kutubo caam ah oo aada u qiim badan axaadiis. Xadiidkii la arkaba marka gaaraan loo sarxa la ogaan doonaa islaamka oo dhan buu tilmaamaya, ama thuluskiis buu tilmaamaya, ama niskiis buu tilmaamaya, ama kolka gobashii markaynu bilowno. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, abda-u hada alkitaaba, waxaan kitaabkan ku bilaabayaa bismillah, alla magaciis magacaas iskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alxamdu mahad dhammaanteed waxaa leh lilaahi rabbiga gar lagu caabudo mahad dhammaanteed iskale lalama wadaago. Allihii rabbilcaalamiina uunka abuuray lahaa maamulay. Kelimatu rabbi baa saddexaas macaana siinaysa, bimacna alkhaaliq wa bimacna almudabbir wa bimacna almaalik. Uunka yaa abuuray ilaah keliyeed, yaana milkiya asaga keligiisaale, cid waxlale lama arko, yaana maamula asaga keligiisa. Kolka allaha uunka u rabbigaa a mahad giddigeed iskale. Alxamdu mahad waxaa le.
Lilaahi rabbiga gar lagu caabudo, allihii rabbilcaalamiina uunka siduu u dhan yahay uu rabbiga ahaa, allihii qayuumi samaawaati ciraryaal joojiyey, wal aradiina dhulalyaalna joojiyey. Hadduu joojiye oo uu sameeyeyna wixii uuna isku abuuray samaawaadka iyo dhulalyaalka dhexdooda, haddana masaalixdoodii iyo xaajaadkoodii yuu ku filaaday. Mar ayagiiyuu joojiyey, mar labaadna wuxuu ku filaaday wixii dan iyo masaalixa ay ahlu samaa'i wal ardi lahaayeen oo dana oo dhan uu ku filaaday. Wax ka dayacan male, waxba meeshuu yuhuu ku og yahay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquhaa wayaclamu mustaqarahaa wa mustawdacahaa kullun fii kitaabin mubiin. Waxaasoo dhan waaba qoran yihiin, haddana waxaan la ogeyn male, wax la ilowsan yahay male, wax dayacmoo la gaari waayey male. Mahad dhammaanteed allahaasaale. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi rabbiga gar lagu caabudaale, allihii rabbilcaalamiina uunka dhammaantiis lahaa abuuray maamulayey, qayuumi samaawaati waalaradiina dhulalyaal iyo ciraryaal joojiyey kuna filaaday uunkii uu ku dhex abuuray, allihii mudabbiri lkhalaa'iqi uunka maamulayey ajmaciina dhammaantooduu maamulaayo. Wax isku dhacaa iyo wax isdaba maraa iyo wax dib u dhacaa iyo wax soo hormaraa male. Nidaam daqiiqa oo loo sameeyey ku socdaan. La shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falaki yasbaxuun waalqamaru qadarnaahu manaazil xataa caada kalcurjuuni alqadiim dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaah awood badan oo uunkiisa ka adag, aqoon badan oo wax ka lumaynin, aasaan u maamulay uunka isku dubariday. Wixii makhluuqa sameeyeyna waa kala socon laayihiin. Baabuurkan baabuurkan uu ku dhacaa, dayuuradan fiila tiirarka dheerdheer ee markay la hardamaysa, markabkan markabkan uu ku dhaca, laakiin dameer dameer ku dhaca ma arkaysi, walaa riti riti ku dhaca ma arkaysi, walaa sacsac ku dhaca ma arkaysi, xidig xidig ku dhaca ma arkaysi. Waxaa ilaahay lagu faragelin sidii u socda, habeen maalin ku darmi maa, maalin habeen ku darmi maa, laakiin waxay gacantii makhluuqa gala aa kala hagaajiha. Allihii mudabbiri lkhalaa'iqi uunka dhammaantiis maamulayay ajmaciina ileylkood, allihii baacisi rusuli rusul yaala soo bixiyey oo markuu uunka uumay iskama daynin, rusul uu soo diray, rusushii laftooda inta la carbiyey oo la agaasimay oo la tababaroo la isku duway oo kitaab xaq ah lagu dejiyey, yaa la yidhi addoommahana hogaami, aniga Allah jidkaas aan sameeyeyna ku hogaami. Allihii baacisi rusuli rusul yaala bixiyey, salawaatuhu eebbahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim cala arusuli rusulyaal korkood ay ahaatay, oo wasalaamun cala almursaliin buu ilaah yihi. Wasalaamun cala almursaliina nabadgelyo waxay ahaatay rususha korkooda lisalaamati ariiqihim waddaday qaadeen ha toosan, ayagii yaa toosan. Qofka hadduu toosan yahay waddo toosanna qaado, ilaah wax ma dulmiyo ma lamaagayo. Kolkaa rususha iyo waddadan iyaga lala diray iyo wixii diinee laga maqlay ayaa xaq ah. Allihii baacisi rusuli rusulyaal bixiyey, salawaatuhu ilaah naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu eebbahay nabadgelyadiisa calayhim rususha korkooda ha ahaato. Waxaa rusushaas loo bixiyey ila almukallafiin, intii la xil saaraa loo bixiyey. Uunka marka hore laba u qaybsamaa, makhluuqa marka hore laba u qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa wax jaamid oo naf lahayn iyo wax naf le, wax naf male, sida dhagaxoo kale, geedahoo kale, biyahoo kale, waxaan naf lahayn iyo wax naf le, labadaas u qaybsama. Markaasaa naflihii laba goor sii qaybsamaa haddana. Marka hore caaqil iyo maalaa yacqil u qaybsama, wax garaad le waxaan garaad lahayn, waxaan garaad lahayn mukallaf maaha. Kii hore ee jaamidaadkeen yidhi naf malana malaha mukallaf maaha, waxaan naf lahayn mukallaf maaha marka hore. Qaybtan labaad ee nafta leh wixii maalaa yacqileen caqli lahayn mukallaf maaha. Wixii caqli leh yaa markaa laba u qaybsamaayo, caqliga inay shahwo ula jirto, inayn shahwo ula jirin. Haddii caqligii ayan shahwo ula jirin sida malaa'igtoo kale mukallaf maaha. Sababta waxaa wey xumaan baan ka suuragelay, samaanaaba loo abuurayba, gafi maayaan, Been sheegi maayaan, wax dili maayaan, wax dhici maayaan, abuuridoodii horeba laguma darin. Maxay rasuul uga baahan yihiin kolkaas? Waxaa soo haray ee caqliga shahwo laysugu daray aljinnu waalinsu, labadan qaws wa saqalayna magacooda laisku yidha. Marka insigii caqliga shahwa labadaba la geliyey sooma, hadduu intuu caqliga ka dhaafa shahwada raaco xoolaha waa ka xun yahay. Ulaa'ika kalancaam bal hum adalu. Laakiin haddii uu caqliga raaco shahwadana ka adkaado malaa'igtu ka fiican yahay ama lamid mayo. Maxaa jira malaa'igta daacada ilaahay adeecayiin waa abuuris neeftaada sarka ka socotoo kala waa, laakiin basharka daacadu ilaah adeecayo waa daaco qasaba oos naf la diriiray, shaydaan la diriiray, hawo la diriiray, geed isaga qabtay, kolkaa uu naftiisii meel mariyey, waa ka ajri badan yahay waana ka fiican yahay. Kolka markuu insaanku fiicnaado malaa'igtu ka fiican yahay, markuu xumaadana xooluhu ka xun. Kolka wuxuu haleelayaa qoladuu ku darmay. Idan ila almukalafiina jinnigii insigu saqalayna la yidhaah sanafruqu lakum ayuha saqalaan wamaa khalaqtu ljina walaysa ila liyacbuduun. Rususha marka waxaa loo diray kuwan mukalafiinta ila almukalafiin baa loo diray. Jinniga rusul ma leeyahay mase male? Jamhuur waxay qabtaa rusul u gaar oo reer jinni ah male, laakiin rususha basharka yaa uu rusulay ka faa'iidaystaan. Nabigeena waa kii la kulmay jinni fii suurati Al-Axqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah waaaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Waxaad warkii jinniga wey saas waxa u hadlay waa jinniga. Markuu nabiga intuu u yimid dacwadii iyo qur-aankii dhegaystay yuu noqdo dadkoodii kale u digayo. Kolka in nabiga uu dacwadiisii jinni ka faa'iidaystayna rasuulka waa loo sheegay, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, yaa anoo qur-aan akrinahay dhegaystay, faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban. Jinnigii wa siduu qur-aanku u aqoonsaday basharkiiu ka fiican yahay. Kolkay nabiga Quraysh bursanaysay jinniga saanu u adeecay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arusdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Inay gaalo ahaayeen, walan nushrika birabbina axada. Kolka allihii baacisi rusuli rusul yaa la diray ila almukalafiin, inta la xil saaray u diray. Maxaa mukalaf lagu yahay? Alamru wannahyu, labadaana mukalaf lagu yahay, sidaan yeel sidaan hayeel. Tawxiidkii qir, salaadii duko, bishii Ramadaan soom, zakadii, xajkii, silaturaximkii, jihaadkii, alamru bilmacruuf saanaa lagu faray. Been dhaaf, xan dhaaf, rabsho dhaaf, zina dhaaf, khamro dhaaf, wax isku didir dhaaf. Waa kan takliif alamru wannahyu wa saan yeel saanaa yeeli addoon la leeyahay. Maxaa markaa loo diray rususha? Lihidaayatihim, basharka hanuunintiisa daraaddeedaa loo diray, ay dariiqa xaqaa ku hanuuniyaan. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteeda loo diray. Waxaan waa waajib, waxaana waa xaaraan, waxaana waa sunno, waxaana waa makruuh, waxaana waa mubaax. Rususha caddaynaysa oo dhahaysa. Wa bayaani sharaa'ici diin, diinta wadooyinkeeda caddaynteed aa rususha lala diray. Haddii la caddayna bidalaa'il, daliilyaalaa lagu caddaynaa, alqadciyati go-naanta loo nisbeeyey. Ilaahaa yidhi, nabigaa yidhi, waa daliil qaatica. Markii allaa yidhi iyo nabigaa yidhi lagu yihaa war kale kuma banaan. Haddaad adigoo warkii nabi iyo kii alla lagu sheegay sii nacnaclayso, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, muurada waa gudubtay. Waxaad la murmaysa qofkanba kula hadlay maa rabbi rasuul la murmaysa. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu waa calaama min calaamaati nifaaqa kamida. Ittaqi illaha markii qofka la yidhaah maxaa laga hadlayay? Nacam awal bayeekayd baa la yidhaah. Ee hadday ittaqi illaha ku dhibto, waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilismi faxasbuhu jahannam walabisa almihaad. Munaafiqiinta waxay qoonsashiin ittaqillah. Kolka ittaqillaha qof mu'mina inay dhibtaa ma aha. Say kuu dhibi kartaa? Nebi Maxamedaa lagu yidhi suuratu taqilla maxay ka bilaabataa? Yaa ayuha nabiyu taqi llaha walaa tutic ilkaafiriin. Gaalo warkood ha yeeli. Kolka haddii Nebi Maxamed yaa ayuha nabiyu taqillaha lagu yiri, Oo aan waxunba samaynayno macsuuma adigoo bashar oo gebi dhaca hawiya maalinba gafa ittaqillah saad ugu xanaaqi kartaa munaafiqaa tahay marka ilaah noo kaa sheegay waidaa qiila lahu ittaqillah akhadathu lcizatu kibira qabana bilismi dembi see ittaqullah liyiraa adiga ma ilaah iga xiga jannadii maad ka timid faxasbuhu jahannam meel loogu talagalaa jira wala bi'sa almihaad gogolka xunna malew bidalaa'ili alqatciya qatciya waxaa leeya war waa dhamaaday kolkii aaya muxkama la sheego ama sunna haabita la sheego war waa dhamaaday daliil qadciya daw kama dambaysa war muran dambe ma jiro. Bidalaa'il alqatciya adilada go-an oo qur'aan iyo xadiisa iyo waadixaati albaraahiin xujooyinka caad caad oo koonka iyo mucjizaadka iyo waxaan dhan waa adila waadixa tadulluka cala allah kutusinaysa wujuudihi wa macrifatihi wa cilmihi wa xikmatihi. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru wajacalna alleyla wannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsira. Intaba aayad xaqa kutusinaysa kolka waadixat ilbaraahiin xujooyin kuwooda cadcad ay rususha laga soo diray. Axmaduhu ilaahan ku mahadina calaa jamiici nicamihi ilaahay barwaaqayaalkiisa dhammaanteed korkeedaan ku mahadina aan la koobi karin mid muuqata iyo midaan muuqan intaba leh nooc walba leh nicmooyinkaas dhammaantood korkeedaan ilaah ku mahadina. Wa as'aluhu ilaah waxaan weydiisana almasiida kordhin uu nicmadii iisii kordhiyo addoonaa tahay weligaa muxtaajaa tahay. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad intuu ilaah uumay haddaad u ladan tahay ilahay waa usii baahanta daqiiqa kama maaranti. Idan wa as'aluhu ilaah waxaan weydiisana almasiida kordhin min fadlihi ilaah deeqdiisa iyo ladnaantiisa xaggeeda iiga sii kordhiyo iyo wa karamihi deeqdiisa karam iyo fadli labadiiba rabbi leeyahay. Fadli wuxuusan haysanin male waa taajir karamna waa deeqsi. Kolkuu axadku deeqsi yahay waxna haayo yaa salaam. Waasaluhu waxaan ilaah weydiisana almasiida kordhin min fadlihi deeqdiisa xaggeeda iyo wa karamihi sakhinimadiisa. Waashhadu waxaan qiraaya ashhadu ubayinu ligayri anigana aan uqiru fii lisaani waxaan carabka ka qiraayaa wa usadiqu bijinaani laabtana ka rumaysnaha wa acmalu bijawaarixi xibnahan aan uga shaqayna an laa ilaaha gar axad lagu caabuda inuusan jirin ila allahu rabbiga xaq lagu caabuda ma ogin. Oo waxaan carabkan uga dhawaaqay qalbigana ka ictiqaadsana xibnahan uga shaqaynayo anigana aan qirayo inta kalena aan u caddaynayo. Ashhadu waxaan afka ka qiraaya uurkana ka rumaysnahay adimadan uga shaqayna ana aan ogolahay inta kalena u sheega an laa ilaha ila allah. Laakiin afkii haddaan ka dhahno waa noo sahlan tahay laa ilaha ila allah adimadiina aan iska caabudayna hayr allah inkaar ma oho waana ka hadlaan ogo waana fahmin. Carabta midaa ku adkayda mid kuma adkay laa ilaha ila allahu afka inay ka yidhaahaana ku adkay laakiin markay yidhaahaan ka bacdi inay hayr allahi ka go-aan kuma adkay. Waxaa ku adkaysa laa ilaha ila allah. Waxaad qur-aanka ku arkay fii suurati Saafaat inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun. Hadalkaanay la weynay way iska sii weynaysiin jireen. Wayaquuluuna a inaa la taariku aalihatina ilan laa ilaha macnaheeda waxa waa ilaah kayrkiis banaanka ka mar iyagana inay banaanka maraan ma rabaan. Wayaquuluuna a inaa la taariku aalihatina lishaaciri majnuun dabaal gabayaa maandartii layaasha u dhaafay. Idan dhihiddaa u ku adkay laakiin annaga dhihidda waa noo sahlanta. Waxaasna waa fahmiba garashaan jirin. Laa ilaha garaxa lagu caabudo ila allahu maahan inuusan jirin aan qiraya ali alwaaxidu midka keliyata alqahaar addoommadiisa wuxuu raba ku qasbaye ku dirqinayay alkariimu deeqsigaha alghafaaru asturida badnaayo addoomihiisaasuu og yahay hawiya maalin bani dawaaba dambaaba haddana waa iska dada oo u jeer dhaafa tawbuu la suga hadday toobadkeena waa u dhaafa baarisana oo raxiimsana oo fiicnaan badana xaggiisa wanaagaa ka imaana xaggii addoommadana xumaanaa ka tegaysa maxaana ma baabi'inayo ma dabargoynayo isaga dulqaadanaya. Alkariim allihii deeqda badna alghafaar allihii asturida badna. Ashhadu waxaa kaloo mar labaad qiraya ana sayidana annaga sayidkanaga Muxamedana caabaduhu ilaah addoonkiisa iyo wa rasuuluhu axaduu diray uu yahay. Shahaadateynka labadan waa ma kala maarmaan midna kuguma filla. Kolka markaad laa ilaaha ila allahu tirahda waxaan ilahay inaad caabudaad ka dhaaratay. Markaad tidhahda Maxamed rasuulullahina waxaan Maxamed ahayn inaad diin ka qaadataad ka dhaaratay. Kala soo diray waa isaga keliyata ku labaad maaha.
Kolka wixii lala soo diray baa xaq ah. Marka hanuun iyo markaad doonayso isla asagii wixii lala soo diray yaad raadinaysa. Kolka wadi Ilaahay gasho toosan midda Nabi Maxamed ahayn male, axad la caabudna Allah hayna male. Labada shahaada macnahoodii waa saas. Cibaadayay ku kooban tahay Ilaah, mutaabici iyo odaynimo iyo dabagalna yaa leh Nabi Maxamed. Markii labaduu ku dhintay kolka waashadu waxaan qiraya, carabkana uga dhawaaqaya, laabtana ka rumaynaya, xibnahana uga shaqaynaya, anigana u hoggaansamaya, inta kalena u cadaynaya ana sayidana Muxammedan inuu yahay cabduhu ilaa adoonkiisa. Kalimatu cabduhu waxay diidaysaa ifraad. Ifraad waxa weeye sidii ay yahuud ku samaysay Cuseyr ama ay nasaar ku samaysay Ciisa, in intaan nabiga basharnimo iyo nabinimo dhaafino aan ilaah agdhigno oo cudurka oo la qaadiyo caafimaad iyo caaniya wiil iyo cimri oo dheeraadiyo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas nabiga waa tukaan tukisay, hooskiisiina waa dhaafisay, waxaasna shaqadiisa ma aha. Intuu noolaa wuu ka dagaalami jiray. Atajcalunii lilahi niddan, mid saxaabi ah maasha Allah washiisu ku yidhi waxaad adiga ilaah doontaan waa kululaaday nabiga. Atajcalunii lilahi niddan, ilaah maad lamid iga dhigtay. Qul maasha Allah waxda mashiya aniga malihi, ilaahaa le mashiyaa. Kolka meel aanan garin naga soo gashaa taas waxaa kamid a in inta lagu weydiiye waxaa derjiye hebel maarag Allahu warasuulu aclam inaad tidhaayo. Rasuulka oo aclam ya warkeedii waa dhamaaday. Allahu aclam ku daa warka. Intuu noolaabaa la dhihi jiray, asxaabtu dhihi jirtay, wixii la dhihi jiray wax walba ma aha, waa wixii diin ku saabsan. Markii su-aal diin la isweydiiyo Allah warasuuluhu aclam, intuu noolaa wixii diin ku saabsan. Ama waxyaalaha kale cilmi muxiida wax walba lagu koobo rabbu la gaarya. Markaa rasuulka adeerna waa adduunka waa ka tegay. Idan Allahu aclam aa laleeyahay warasuuluhu laguma daraayo. Atajcalunii lilahi niddan inamaa ana cabdullaahi warasuuluh. Saasuu nabiga u dagaalami jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii inta asxaabta dhibtootay loo yimid la yidhi inaa nastakiisu bika ila Allah, gargaar jari inamaa yustakaasu billahi waxdahu, gargaar ilaaha laga jeriya, aniga shaqaday maaha. Markii mid saxaabi a yidhi dadkaa xun baa loo sujuuda, maan ku sujuudno? Law kuntu aamiran an yasjuda axadan liaxadin la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha. Axad axad inuu sujuudo ma banaana. Haddaanse dhahaa axad axad ha u sujuudo, islaamtaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudo, xaq weyn buu ku leeyahay. Aniga samay ma jirto. Markaa sujuud hayrallahi loo sujuudo waa dhamaan, saana madaxa la dhigin khuduuc Allah. Kolkaad axad makhluuqoo bani aadam oo dan ka leedahay isha intaad laalaadiso isdullayso yaduul issaarta ni tiraaho ilaaha ka dhigtay muxuu yahay oo kalagu sujuudi adoo kala wa adigoon shaksiyaada baabiinin waxaad weydiisanaysa weydiiso, laakiin markaad isu dulayso khushuuca lagu sheegaa waa kaas ee la yihi qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaadaa lagu khushuuca, ilaahana loo khushuuca, khaashiciina lilah laa yashtaruuna biaayaati illahi tamanan qaliila. Kolkaa khushuuca cibaado wey in la edab qaato, la isxaqiro, la isfororiyo, ilaaha taas leh lalama laha. Ana Muxammedan cabduhu wa rasuuluhuna waxay burus celinaysaa haddaad moodid rasuulka inuu addoomaha lamid yahay oo caadiya, caadi maaha. Addoon intuu yihi haddana rasuul oo ilaah intuu uunkii ka doortay waxyi ku dejiyey. Wa rasuuluhu miduu diray wa xabiibuhu axaduu jeclaaday wa khaliiluhu axad kalgacaladiisay u barxladahay. Khulla waxa waaye saafiya almaxaba, maxabadiisaa saafiya oo rabbi u khaali ah oo wuxuu jecel yahay Allahi lama arko. Afdalu lmakhluuqiin inta lagumay xagga ugu fad badan inuu yahay yaan qiraya. Almukaram nabi xaggeeda laga darajeeyey inuu yahaan qiraya. Bilqur'aani baa lagu karaameeyey, qur-aankii alcasiizi ee sharafta lahaa. Waa qur-aanka casiiz matiina 1400 oo sanuu maraya, waa loo dhawaan waaye, waa la dhaawici waaye, wax waa lagu dari waaye, waxna waa laga dhimi waaye. Inahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Waa lagu dhici weli ilaaha ilaashanayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Kolka kitaabka casiiska qiimiga badan ee maniica isdaafacaya ee loo dhawaan karin almucjiza. Kitaabku waa mucjiz, Inta la isku caraysay oo carab lala hadlay, wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min midlihi wadcuu shuhadaakum min duuni illah in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Waa loo dhawaan wey kitaabkaas xadiiska almucjiza uunka uga daaliyee banjariyey mucjizadii almustamirati joogtowday ee ka duwan kutubtii hore. Tawreed Nabi Muuse kama dambaynin, Injiilna Nabi Ciise kama dambaynin, Zabuur Nabi Daawuud kama dambaynin. Nabi la arkaba markuu isaga dhintay kitaabkiisii waa la dhintay, dadkii loo dhaafaa dhaawacay oo wax ku daroo lugooyey. Laakiin kan maya, suubanihiina waa dhintay 1400 oo sano uu ka dambeeya, waana sidiis. Xaab kuma gadoomin, carna ma fuulin, galabtu u macaana. Almustamirati ee joogtada ahaa calaa tacaaqubi siniin, guyaal iscirbintooda maceed uu joogto yahay. Iyo wa bisunani, sunayaal baa nabiga lagu karaameeyey xadiidkii wey. Sunadii almustaniirati ifinaysay wadada yay u ifinaysaa lilmustarshidi, dadka hanuun doonka, dadka xaq doonaya ee wadaca doonaya, sunnada rasuulka jidka u ifinaysa. Almaqsuusu nabigii lagu gooni yeelay bijawaamici lkalim, ereyo jawaamiculkalima. Waxa weeye jawaamiculkalim hadal lafdigiisu yar yahay macnihiisuna badan yahay. Wax dadka ka suuragalaa ma aha, wax isaga Alla ku koobo Rabbi ku galladaysto. Laba kelmadood intuu yiraa yaa labadaas kelmadood macnahoodu dunidoo dhan buuxinay. Kolka jawaamiculkalima la yiraa, kolka hadalka iyo macnihiisa inay iskeenaan oo iskufac yihiin, iyo in macnuhu badan yahay, in hadalku badan yahay, in hadalkaagoo dhan badan yahay, faa'iido badanna ayan ku jirin. Hadduu isleegyahay hadalkaaga iyo macnaha laga faa'iidaystay, aljawaabu calaa qadri su'aal. Iyo haddii hadalkaagu yar yahay laakiin macnaha laga faa'iidaysana aan la koobi karin, saas u ahaa suubana isagayana la gaar ahaa. Almaqsuusu nabigii la koobay bijawaamici lkelim, kelimayaal ku wada wax walba ururiya, iyo wa samaaxati diin, diin dhaafid badan, diin culusoon khataar ahayn, gebigeedaba samaaxiya fudeed ku dhisano. Haddaad safar ku jirto amaad xanuunsato iska afur, mar kala soo istaagga haddaad ku tukan weysa fadhiga ku tuka, haddaad ku tukan weysa fadhigana jiefka ku tuko. Haddaad labadaba xamili weydana xakaamtii salaada qalbigaaga dareen. Marka takaaliiftii waxa naloo diro o dhanba awoodeenaba lagu xiray, fataqullaha ma sadactu, wax tabartaada ka xagga amaba lagu dirin be. Diintii culaabba male, culaab male, diinta dhibaatana male. Wa samaacati diini, diin macaan badan oo dhaafid badan. Salawaatullaahi ilaa naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu ilaa nabadgelyadiisa caleyhi nabiga korkiisa ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiin, nabiyaal wixii ka haray korkooda ha ahaato, iyo walmursaliina kuwii la diray, iyo wa aali kullin mid la arko nabi ama rasuula dadkiisii, wa saa'iri asaalixiin addoommada suuban inta ka hartay. Amaa bacdu, intaas ka gadaal wuxuu Sheekh Nawawi tilmaamaya alcila albaacisa calaa taaliifi hada alkitaab, kitaabkan inuu ururiyo dejiyo ciladii ku kaliftay maxay ahay? Wuxuu yihi xadiisan warinay, faqad rawayna, waxaan warinay can Caliy bni Abi Taalib ka warinay radia allahu canhu, eebay Cali raalli ha ka noqdo, radia allahu canhu asxaabta la dhahay yaa Calina la dhaha, karama allahu wajhahu iyo calayhi salaam midna la dhihi. Maxaa jira Abubakar ba karama allahu lama yidhaahe, Cumarna karama allahu lama yidhaahe, Cismaanna lama yidhaahe, maxaa Cali karama allahu loo leeyahay? Calayhi salaam haddii Cali la yidhaahana maya. Jamhuuru lmuslimiina waxa ay isku waafaqsan yihiin kalimatu calayhi salaam lilmacsuumiina, malaa'igta iyo nebiyaasha iyo rususha calayhi salaam la yidhaha. Asxaabta say u dhan tahay radia allahu canhu yaa la yidhaha. Wixii mu'min ee ka soo haray hadduu dhintay raximahullah la yidhaha, hadduu nool yahayna gafara lahu yaa la yidhaha. Tamyiiz lama rabo iyo muslimiintoo la kala qaadqaado oo lafaha iyo cuqdo lagu abuuro, qaarna cirka lala fuuro, khaladkay shiica wadoo kale, qaarna la derdero. Abubakar iyo Cumar ay caynayeen, Calina waa tukaantuqinayiin, waa dhaafa calayhi salaam ay leeyihin. Faqad rawaynaa can Caliyin radia allahu canhu wa Cabdillaahi bni Mascuud, saxaabigii qiimiga badnaa wey, hudali buu ahaa, qeshi ma aha, wa Mucaadi bni Jabal waa ansaari, culamadii ummatu Maxamed waayeelkeedii wey, wa Abidarda wabni Cumar wabni Cabaas wa Anas ibni Maalik wa Abi Hurayratin, wariyaal aan ku warinay mutanawicaatin kala gaadgaadiisan. Warkii la wariyey waa kana ana rasuulallah alla rasuulkiisa sala allahu naxariis allaha badiyo عليه رسولك كوركيسة إلى وآله ددكيسة وسلم الله النبي كبدية. إن قال الرسول كيري من حفظ قفك إلى لي دوسك قبت على أمتي لأجل أمتي أمتي إذا ترادت 40 أفرتا حديثا من حديث حديث يالا أفرتا كاس حديث من أمر دينها أمة دين تهذا أمر كذا كمذا حدوث توحيد كتاب أما فقه أما أي شيء وأمر الدين بعثه الله إلى واضحية يوم القيامة قيامة مالين في زمرة الفقهاء ولد فقه تقال كوحدودا يا قيامة الله صوبحنا والعلماء مشايخ وأفرت الحديث كفر فرق كفرت علماء يكو درمي علماء لديك أفرت الحديث وبرت وحسا لما. وفي رواية كلا الحديث كان ورثه وحي شيء إنه الرسول كيري بعثه الله أفرت الحديث روح أمة أنتو أبرته إيانا أمة سيبرا إلى وصوب يا فقيها يسوي عالما حكامت يكان عالمنا. وفي رواية أبي الدرداء رواية وحي شيء إنه النبي كيري وكنت عنه أنا يا له منك أفرت الحديث أمة أحفظي يوم القيامة قيامة مالنت لو عنه أنا شافعا من إساقه ورقية وحديثك النقلان عرير وقيامة قالوا أنا رسولك ورقينا وشهيدا إنه علماء دي كمدي ونفي عني أنا مخاتك. وفي رواية ابن مسعود عبد الله بن مسعود رواية دي سجدها وحكسنا عبد الله وحير قيل وحلولها له منك أفرتك حديث حفظية ادخل قال من أي أبواب الجنة جنة الباب بلد كيات شئت الدنتي سيدك الباب الجنة ككوبنتو يا للي كاتربتك قال. وفي رواية ابن عمر عبد الله بن عمر رواية سنة وحي شيء إن رسولك يري كتب مجلس وحالو دقا انتو بنالي هاي في زمرة العلماء علماء جماعة مجلس اللي قرايا وحشر فقالها قيام وحلا إيمانا ولا صدحنا في زمرة الشهداء تسكيلها درادي ولنت قيمة قبضنا وفقالها قيام الإيمان. حديث في فرد بطنا واتفق الحفاظ فلما ذي حديث كركة تقيني وحي اسكر راعي وصننا كل خلاف على أنه حديث كان إنه حديث ضعيف ياهي قال اسكر راعي هذا. وإن كثرت ولو كثرت حببضته طرقه ودينكو كيمي علي اللغوري عبد الله بن مسعود اللغوري معاذ بن جبل اللغوري أبو الدرداء اللغوري عبد الله بن عمر اللغوري عبد الله بن عباس اللغوري أنس بن مالك اللغوري أبو هريرة اللغوري أبو سعيد الخدري. ومع ذلك هو حديث ضعيف وأنا لغو شقيه. وقد صنف العلماء علماء دي وحي دجيين رضي الله إلى غالي هالنقض تعالى إلى كل هاي أنهم علماء حقوا في هذا الباب 40 40 قوة في باب الأربعينات أفرتن كان حديث وحي دجيين ما 40 أن لا يحسن لكوبي كريم أحنا من المصنفات كتبتي لدجيين. مركا شيخ النووي انتو أبيها إلي دجيين وتلمامي فأول من شيخ متك أقوه الرأي علمته أنا قالوا هذا شيخ إنه صنف دجيين فيه أربعينك أفرتن حديث إنهم اسكدوا منك أقوه الرأي انت أنك ورقبة عبد الله بن المبارك عالم تابعية ومجاهدة ليابيضها. ثم أدان عبد الله كحي محمد بن أسلم الطوسي عند لون نسبيه العالم شيخي الرباني الله قولي لون محمد بن أسلم عالم حبي قاموه. سدح وحا ثم الحسن بن سفيان النسائي أفر أبو بكر الآجوري شن أبو بكر بن إبراهيم الأصفهاني له والدارقطني صدبه والحاكم شديد أبو نعيم سقال أبو عبد الرحمن السلمي طبعا أبو سعيد الماليني كوية أبو عثمان الصابوني لغية من عبد الله بن محمد الأنصاري سبحية أبو بكر البيهقي أفرية طبعا انت مركو سبي وخلائق علماء بدن بأفرتن دجيسي أن لا يحصون لكوبي كريم من المتقدمين شغيه هوري إيا والمتأخرين كوي دنبيه لبدا بله isaga saas u hadlaaya 800 sano laga jooga inta waxa u qaadanay 800 sano geeridiisii laga joogaa. Kolkaasuu leeyahay raggii hore raggii dambe inta ka dhacay hada arbaciinadkaas loo dejiyey. Sheikha wuxuu yidhi waqad istakhartu allaha ilaahaan ka khayr weydiiyey tacaalaa korahaye fii jamci 40 afartan kulminteed xadiidan xadiis yaala aniga afartan inaan dejiyaan damcay kolka intaan hawsha bilaabinna ilaahaan ka khayr weydiiyey. Istikhaarada laba ragcadood la tukadaa min hayri lfariida Habeenkii markaa seexanaysa laba ragcadood tuko aanan farad ahayna sunna ducaad akhrisani macruufo Saxiix Albukhaari ku taalla, Abu Jamraha ku taalla, Riyaad Saalixiinka ku taalla. Ducadaas markaad akhrisidna waa seexanaysa. Markaad seexatana wixii ku khayr Ilaaha kaa yaqaano kugu toosina, qalbigaa wuu ku sharxaya waanu kugu dhaqaajinaya. Waxaa loo sameeya istikhaarana mubaaxaadka wa axkaamu lkhamsa wixii suuro gala waa shan xugum. Waxa inuu muxaram yahay iyo inuu makruuh yahay waa labo, waajib inuu yahay iyo manduub sunna inuu yahay waa labo, mubaax inuu yahay. Afartan kale istikhaaro loo samayno. Waxa hadduu muxaram yahay ama makruuh yahay ka tegidiisaa lagu faray, maxaad istikhaaradiisa ku falay banaanka kama. Hadduu waajib yahay ama sunno yahayna waa lagu faray, liimaa lagu yiri istikhaaro uma baahan. Kolkaa istikhaaro waxa u baahan wixii aan waajibna ahayn, sunnana ahayn, xaaraamna ahayn, karaahana ahayn, mubaax ah. Amsilahan yaashaad u garatan waa idin misaalin. Waxaa waaye laba gabdhoodaad jeclaatay, tan maad guursataa mase tanaad guursataa? Inaad tan guursato waa bannaan tahay, tanna waa bannaan tahay. Xoogaa adiga caqligaaga hadduu meel adkaan waayo istikhaaro samey. Haddaad tijaaro maagan tahay, makhaayad maad furataa mase dukaan maad furataa? Beled fulaan maad degtaa mase beled fulaan aad degtaa? Inta maad aadaa mase inta maad aadaa? Waxyaalahaas mubaaxa istikhaara waa loo sameeya, laakiin afartan kale ma loo sameynaa. Wixii muxaram ama makruuha ka fogo istikhaaradaadana ma aha. Wixii waajib ama sunna ana gudo, istikhaaro warkeed meesha ma yahay. Kolka inuu sheekhan 40 dejiyey waajib iyo sunna midna maxaa jira, arbaciinaadna waa la dejiyey, kutub badanna waa la dejiyey. Idan hadduu sheekha uusan 40 dejinin ma dembiyaa loo qori laha? Looma qoreen. Hadduuse dejiyey faa'iido weyn ha la helo, waa ka caawayna anfacday 800 oo sano geeridiisii ka gadaal uusan anfacday ma. Axaadiista waddankeena mar hore tagtay ee saxiixa ku jira Arbaciinu Nawawi iyo Abu Jamra mar hore waddankeennii tageen, kabacdi Riyaad Saalixiina tegey. Kutubtaa waaweyn awal hore ma jiri jirin, mar dhaway carrada tageen. Waxaa loo ali jiray Sawadaduljaariye iyo Wasiyatu Cali iyo Duratu Naasixiin iyo Bugyat Lmustarshidiin iyo Sulam Lwaacidiin iyo kuwa kitaabkan kitaab fiican. Sheikha waqad istakhartullah ilaahan ka khayr weydiiyey tacaala korahaye fii jamiici 40 afartan kulminteed xadiidan xadiidyaalaha iqtidaan ku dayasho bihaaulaai ilaima imaamyaalka hortay dejiyaan ku dayana alaclaa ee calamyaalka waxufaad ilislaam islaamka ilaaliye qabtay. Waqad itafaqa alculamaa culamada waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali ku camalfal banaanaanteed korkeeda bilxadiisi daciifi lagu camalfalo fii fadaa'ili alacmaal acmaasha fiifiican hadduu kutusina. Maxaa yeele xadiis daciif hadduu khayr ku sheega waa yeeli. Adila caama lahayaayoo khayrkii samee ku timi qur-aanka ay ku sugan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr fastabiquu lkhayraat. Awalaa wixii khayra samee lagu yiri. Kolka xadiis daciifa oo shuruudii xasannimo gaari waayey weeye daciif. Ama mawduuc hadduu yahay ama matruuk yahay ama makduub yahay waxaas maxaad ku fal. Kolka hadduu yahay daciif asuu camal suuban kuu sheego waa la samaynaya. Waxaan camalka suuban loo cuskana awalaa wixii khayra lagu diray, wixii fiican horaa lagugu diray waa samaynaysa. Shiikha wuxuu yidhi wamaca haada xadiis daciifa fadaa'il acmaal ilan ta'liif kutub la dejiyey waa min fadaa'il ilacmaal. Rasuulka markuu tilmaamayo waxyaalaha qofka bacda wafaatihi geeridiisa ka gadaal uu ka faa'iidaysta markuu noo sheegayay saddexuu rasuulka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Kolka cilmi yuntafacu maahu muslim haddaad wax bartay cilmi iyo qur'aan oo waxaad bartay lasii kaa dhaxlood qofba qof baray amaad kutub dejisay cilmi yuntafacu bihi labadaas way. Haddaad kitaab dejisay bacda wafaatika kitaabkaagii laga faa'iidaysana sadaqaa kuu socota. Man dalla cala alkhayri falahu mithlu ajri faacilihi laa yanqusu min ajrihi shay. Haddaad muslim wax bartay amaad kutub dejisay kolka taas. Wamaca hada falaysa ictimaadii cugsiinadaydii calaa hada alxadiisi maaha, bal calaa qawlihi. Maxaad cuskatay yaa Imaamu Nawawi? Maxaad cuskatay? Bal calaa qawlihi rasuulka qowlkiisiyaan cuskaday sala allahu allah naxariis caleyhi rasuulka korkiisa waaalihi dadkiisa allah u naxariisto wasalama allah nabadgeliyo fi lxadiisi xadiisyaal asaxiixati fayoobay.
Suubanaha yidhi liyubaliga shaahid, dadkiina goobjooga gaarsiiya oo minkum umaniinta idin kamida alghaa'iba dadka maqan. Asxaabta markuu wax u sheegay wuxuu dhihi jiray balliquu canii walow aaya liyubaliga shaahidu minkum alghaa'ib, raggiina goobjooga ragga maqan gaarsiiya. Ragga maqan maxaa soo galaaya? Wixii markiiba joogay laakiin aan goobtaas joogin noolaa iyo wixii dib dhashay labadaba ghaa'ibnimay soo galaayiin. Asxaabta sidee yeeleen? Kolkaa diinta islaamka sida qarniba qarni uga dhexlaayay maanta iyadoo nabadii caani qabtay annagana soo gaartay. Liyubaliga shaahidu ninka goobjooga oo minkum ina kamid alghayb ha gaarsiiyaan cuskaday wa qawlihi qawli rasuul, rasuulka ereygiisii aan cuskaday sala allahu naxariis allaha badiye caleyhi rasuulka korkiisiiya waali dadkiisa wasalama allaha nabadgelye ku badiye. Uu yidhi nadara allahu allaha nuuriyo imra'an ruux samica maqlay maqaalatii aniga suubanaha hadalkayga maqlay, fawacaahaa maskaxdiiya maanka geliyey, fa adaahaa gutoo dadka u sheegay kamaa sidii uu samicaha u maqlay, isagoon waxna ku darin waxna ka dhimin siduu u maqlay u gutay. Amaana cilmiya la raba, amaana cilmiya waxaan saad u maqashaad adna ummadda u gaarsiinay adoon waxna ku darin waxna ka dhimin, marna ku wadanin, qofna ku dhaqaalaynayn, qofna kusoo dhawaynayn. Wixii waa diin danahaagaa ku dhex darin si cad u sheeg. Suubanaha ducaysaa kugu dhacaysa mustajaab waay nuura kaa kaca. Nadara allahu allaha nuuriyo imra'an ruux samica maqlay maqaalatii hadalkayga fawacaaha kabacdi weeleeyey fa adaaha gutay maqaaladii kamaa sidii si lamida u samicahaa u maqlay. Labadan xadiisaan cuskaday kaa kuma cuskanin. Culamadii waddada martay arbaciinka dejisayna waa ku dayanahay. Culamada marka arbaciinka dejisay sheikha hortiisa tilmaamayey nin walbaba arbaciinkiisii nooc gaaru ka dhigay, ninkii caqiida ka dhigay, ninkii jihaad ka dhigay, ninkii axkaam ka dhigay, ninkii adab ka dhigay. Shareecada diinta wadooyinkeeda farada badan ninba afartankiisii wuxuu ka dhigay 40 xadiiso lan isla jeedo hal mawduuc ka hadlaysa. Sheekha taasuu khilaafo wuxuu yihi aniga waxaan rabaa intay ka hadlayda inaan ka hadlo oo afartanka iga xadiis qaarkeed salaad ha ka hadla, qaarna zakaa ka hadla, qaarna soom, qaarna xaj, qaarna nikaax, qaarna talaaq, qaar akhlaaq, qaar badno. Oo aniga kuwayga waxaan ka dhigaa kuwa kuwaas ka guda wey. Sheikha wuxuu yihi uma ka gadaal min alculamaa, culamadii arbaciinka dejisay waxaa kamid a man qaar jamaca kulmiyey alarbaciin afartankii fii usuuli diin caqiida ka dhigay. Asludiin caqiidada wa kolka ilaah iyo nabiyaasha iyo qur'aanka iyo qiyaamada iyo intaasuu ka hadlay asludiin. Wa bacduhum culamada qaarkood fi lfuruuc, furuucu shariica markii caqiida la bixisay salaaduu qaar ka dhigay, zakaduu qaar ka dhigay, soomkuu ka dhigay, xajuu ka dhigay, silaturaximkuu ka dhigay, nikaaxuu ka dhigay, dalaaquu ka dhigay. Wa bacduhum qaarkood fi ljihaadiyuu ka dhigay, wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi is-ilaalintuu ka dhigay. Muxaramaadka la iska ilaaliyo zuhdiga waa in waxay xalaasha ana lagu ekaado, waxa xaaraamtaa la iska dhowraa zuhdi la yidhaah. Kolkaas saddexay culamada zuhdiga u qaybiyeen: zuhdun ila dunyaa, adduunyadii loo zaahidoon aakhiraba la daymoonin, wixii dadaal iyo dadnimo lalahay adduunya lagu koobo sida gaaladoo kale aan aakhiraba la dayin, waa zuhdun ila dunya. Zuhdun can idunyaana meel la fariistoo la yidhi aniga adduunya wax ku darsan maa, bilcaan guursan maa, xoola dhaqi maa, dadka ag dhawaan maa, meela taagtaagnaado macluul iyo baahi loo dhinto waxbana waxaas ma. Zuhdun fi dunyaa, adduunyadii gudaheedii aad ku zaahidaysaayo wixii xaaraam ana waad iska ilaalin, wixii xalaal waa isticmaalaysa. Kolka qaar saasuu ka dhigay bujid. Wa bacduhum qaarkood fil aadaabi usluub, runta, amaanada, deganaanta, deeqda, geesinimada, usluubkaasuu ka dhigay. Wa bacduhum fi lkhutaab, qaarna afartankiisii wuxuu ka dhigay khudbada jimcada. Wa kulluhaa intaasay culamada sameeyeen maqaasidu maqsadyaalo waaye saalixatun susuuban. Radia allahu ilah raalli ha noqdo tacaala korahayo can qaasidiha culamada arrimahaas ka hadashay ilah raalli ha ka noqdo. Waqad ra'aytu anigase waxaan damcay jamca 40 40 xadiis ururintood ahama ka daran min haadaa kuwaas culamada kulligii dhammaantiis. Wahiya tan ka daranee dejin doono 40 xadiisan 40 xadiid waaye, afartankaas oo mustamilatun uruurisay calaa jamiici dalik intaas ay culamada u kala baxeen oo dhan isu keenta. Wa kullu xadiisin xadiis kulligii minhaa afartanka aan ururin doono kamida uu yahay qaacidatun jifid cadiimatun weyn min qawaacidi diin, diinta islaamka jifidaheeda kamid. Qad wasafahu lculamaa, culamada ay ku tilmaameen xadiidka aan sheegi doono biana madaara alislaami islaamka oo dhan wareegiisa caleyhi korkiisa inuu xadiidka labaad oo kale xadiidka Jibriil madaarulislaami wa Jibriil nabiga weydiiyey can ilislaami wa can iliimaani wa can ilixsaani. Islaamku intuu ka koobnaado arkaantii waa 12-ka, shantaas arkaanta islaamka iyo lixda arkaanta iimaanka iyo halka ixsaanka, 11-kaas tiir arkaanudiin la yidhaah. Kolka xadiiskaas markaad ogaato waxa ku jira dhuuxda islaamka oo dhan waad fahamtay. Lagama maarmaan wayo ruuxa muslim isu yaqaan inuu xadiisu Jibriil dhuuxo, intuu dhegaysto barta dhuuxo waa imaanaya. Xadiiska labaad buu noqon doona. Kolka biana madaara islaami islaamka wareegiisa caleyh korkiisa aw huwa nisfu lislaam, inuu islaamka niskiis yahay oo intii islaamka u qeybsamuu qaar ka hadlaya, sida xadiiska Ibnu Cumar oo kale buniya islam calaa khams aw thuluthu thuluthulislaam. Midka koobaad inama alacmaalu binniya, islaamku waxna waa niyo, waxna waa qowl, waxna waa ficil. Niyadii uu ka hadlay waa thuluthulislaam. Islaamka oo saddex qayb laga dhigay qayb buu ka hadlay ow naxwu dalika wax lamida. Sheekha ballanqaad buu sameeyey uu leeyahay 40-ka xadiideen soo wadeen ururin doono waa inay saxiix noqotaa, intooda badana ayba Muslim iyo Bukhaari isku raacsan yihiin, waxoogaa iyagoo ka baxsanna sunanka kalean ka soo qaadayo. Uma ka gadaal altazimu waxaan isku waajibinaya oon ummadda u ballan qaadaya fii haadihi alarbaciin 40-ka xadiid aan soo wado an takuuna 40-kaba inay noqoto saxiixata mid caafimaad qabta, laa madcanan lifaacilin fiiha, aan wax laga sheegi karin, nabad qabtoo fayow inay ahaataan ballan qaadayo. Oo 40-kaasi shiikhii baa ballan qaaday. Wa mucdamuhaa 40-ka intooda badan fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, labada kitaab ee kutubta xadiiska u horeysa kow laba labada ah yaaban inteeda badan 40 ka soo qaadaya. Waadkuruha mar haddaa saxiixnimo ballan qaaday kutubtii la isku raacsanaana ka soo ururiyey, markaas in facaadeedii la sheega looma baahna oo dadka waktiga laga qaado, dadka la cajigeliyo. Kolka aniga iyo rasuulka intii udhexaysay carabka marin maa. Waadkuruha waxaan sheegi doonaa 40-ka xadiis maxduufat alasaniid, facaadeeda iyo abtirkooda iyo abtirkeeda iyadoo la gooyey oo warkoo dhan qaada rasuulullahi baan ka bilaabay. Ilan anaa ballan qaaday saxiix inay ahaatay. Gadaasha rawaahu lbukhaariyu, rawaahu Muslim, rawaahu Tirmidiyu waa dhihi doona. Kolka haddaad intaas ka badan waxaad ka heli doontaa kutubtii saxiixda gacanta ku haysa. Iyada nafteeda sanadka muxuu u gooyey? Maslaxuu u gooyey. Waadkuruha waa xusi doona maxduufat alasaniid iyadoo facad abtirkeeda la gooyey, liyashula inuu fudaado daraaddeed xifduhaa korka qabashadeeda, wayacuma inuu uunka wada gaaro alintifaacu ka faa'iidaysi iyo axaadiistii laga faa'iidaysto in shaa Allahu. Dadki ilaah banaanku iska dhigay haddaad hadlaysid kama tegi kartid mashii'adii ilaah in shaa Allahu ilaah hadduu doono tacaala korhaay. Uma haddaan 40-kii dhameeya ka gadaal utbicuha waxaan raacsiin doonaa bibaabin baab wuxuu ku saabsan yahay fii dabti khafiyi alfaadiha, 40-ka xadiis erayadooda kii macnihiisa uu qarsoon yahay aan sidii loogu dhawaaqi lahay, dabdigii iyo macnihii tilmaamayo. Dabdiga waa sidii loogu dhawaaqa, kaas waa lagoda, ka waa loo dhaba, wasankaas fulaana. Uma utbicuha waxaan raacsiin doonaa bibaabin baab ku saabsan fii dabti khafiyi alfaadiha, 40-ka xadiis erayadooda kii qarsoon koobidiisa. Sheekha marka taluu soo jeediye wuxuu leeyahy haddaan axaadiistii sidaas ahayd ururiyey, aakhare wixii rabaa xadiista habar oo ha ku xirmo. Waana arki doontaa markaad dhadhamisood buuxdaad arki doontaa wuxuu sheekha reegay kunaysa. Wayanbagii waxaa habboon likulli raagibin qof jarinaya kulligiis fi laakhira, aakhira dambi dhaaf iyo janno qofka raba, qofkaan rabin waa gaal, an yacrifa inuu aqoonsado haadihi alaxaadiis, axaadiistan 40-keen ururinaayo inuu aqoonsado aa habboon. Sababkana waa lima liajli ma shay dartiis ishtamalad ay 40-kan xadiid kulansatay caleyhi korkiisa oo min almuhimaat arrimo waaweyn oo aan laga maarmino islaamnimadii iyo aakhiriya adduun labadaba ka hadlay. Waxtawad ay 40-kii koobtay caleyhi korkiisa kamida min atanbiihi baraarujin calaa jamiici taaca, taaca dhammaanteed korkeeda laisku baraarujiyo. Wadalik inay sidaas tahay daahirun waa muuqataa liman ruuxay u muuqataa tadabbarahu 40 ka fiirfiiriya oo xadiidka macnihiisa sharxiisa fiiriyo ogaada ayay u muuqataa. Sheekha hadduu gubashii gabagabeeyey wuxuu yihi wa cala Allah eebbaweyne korkiisa laa calaa gayri axad kale maya ay ictimaadi cuskiinadayda ahaatay, wa ilayhi ilallah ilaahay xaggii laa ilaa gayri axad kale maya ayaa tafwiidi bandhigidaan isu bandhiga ilaahay xaggiisay ahaatay iyo wastinaadi tiirsigayga ilaahan ku tiirsana axad kale laisku tiirin karaa ma jiro. Walahu ilaah keligiisaale alxamdu mahad iyo wanicmatu barwaaqo, wabihi billah Ilaa sababtii atawfiiq waafaqid lagu waafaqo wixii sawaaba ilaaha lagu helaa. Haddaan ilaah ku waafajinin wamaa tawfiiq ilaa billah wa bihi ilah ay atawfiiqu waxa suuban waafaqid la waafaqo ilaaha leh oy sababtiisa ku ahaataa iyo walcismatu badbaada qabiyo ilaalsanaan laga ilaalsanaado gaf iyo khata iyo waxaan habboonayn. المصنف رحمه الله الحديث الأول عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. عشر كان عشر كي لبادو كنا سابسنا حديث الأربعين النووي. حديث كوبات كاوبي سواتقنا وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. مجعل أمير المؤمنين أول من لقب بهذه اللغة إسبوها رسولك عليه الصلاة والسلام. حديث لأوفصدي تلدي المسلمين أبو بكر بابقتي. أبو بكر وعلى به جري خليفة رسول الله. أبو بكر هدي لأوفصدي شيخ عمر وقت جيشي ليمد إساق مسلمين تي أيسكر عين مدح لقد دقتي وحين قلت إن لي خليفة خليفة رسول الله. سافة دوسة وتورك وديران الله. Marka waa la tashaday, go-aankii la gaaray wuxuu noqday Cumar in loo bixiyo amiirulmu'miniin. Kolka magaca amiirulmu'miniin la yidhaah nin lagu magacaaba ninkii ugu horreeyey Cumar ibn Khataab radia allahu canhu. Waa taqaanaan Cumar bin Alkhataab inuu yahay thani alkhulafaa iraashidiin, khulafaa iraashidiin ninkii labaad wey, dadkii gaar ahaan iyo guud ahaanba nabiga in lagu daydo u tilmaamay wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin guud ahaan weye. Gaar ahaan wuxuu rasuulka yidhi iqtadaw biladayni min bacdi Abubakar wa Cumar, gaar ahaanna waa loo sheegay. Waxaa kaloo Cumar ka mid yahay casharatu lmubashariina lahum biljanna, tobankii iyagoo nool janno loogu bishaareeyey Cumar ka mid wey. Islaamka markuu Cumar soo galay mutamimul arbaciin wuxuu maraayey wixii islaam hortiis galay 39 qof ay maraayeen, isagaa 40kii buuxiyey. Markuu islaamay Daarul Arqam baa lagu jiray, waa la urursanaa, waa la dhumanayay. Cumar wuxuu yidhi yaa rasuulallahi in meeshaan lagu dhunto ma ilaah baa ku faray? Maya, tabaryaraan baa noo geysay. Galabtii Cumar uu soo islaamaa gurigii laga baxay, jidadkii Makaa la maray. Midigta nabiga waxaa ka socday Xamse ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, asadullaahi wa asadu rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bidixana waxaa ka socday nabiga Cumar bin Alkhataab radia allahu canhu. Abijahl baa abtigaa walaashii baa dhashay, Abijahl walaashii baa Cumar dhashay. Kolkuu Abujahl arkay Cumar oo nabiga la socda, wallaahi alyawm tanaasafat Quraysh buu yidhi. Quraysh maantay laba u qaybsantay, nis buu ku xisaabay Cumar. Inteena kale banaanka joogtay gaalada nabiga diida nisaan xisaabanahay. Cumar baa hadduu Muxamed raacay, alyawma tanaasafat Qurayshun, Quraysh maantay laba isla og noqotay, nisaa raacay Nabi Maxamed. Soo midigtiisa ninka ka muuqdaa Xamse ma aha, bidixdana soo Cumar kama socdo. Kuwaan gacantay ka baxeen, Qurayshna waa kala berintay. Markii hijra la bilaabay oo la haajirayeyna, xabada intuu tegey oo laba ragcadood tukaday oo 7 goor dawaafay, isagoo bilaawihiisa iyo seeftiisa watiyo gaashaankiisa, Quraysh oo saan u ag fadhidu isdhex taagay. Wuxuu yidhi ninka raba carruurtiisa inay agoonowdo, islaantiisana garoob noqoto, aabihii wiil beero, waa baxay Maxamed iyo Madiina aaday, hayga daba yimaado. Waxsaas u haajira oon Cumar ahayn hore looma aray, dibna looma arag, waa la dhuuman jiri. Haddaan socdaa ninkii rabay inay naagtiisa asay qaado oo ilmihiisa agoontoodaan habartii gablanto, hayga daba yimaado. Wixiise isagoo watuu Madiine ku yimid, raadkiisa raad lama kordhigin. Asxaabta waa ku sheekaysan jirtay. Maalinkuu Cumar islaamka soo galay Korukicii la bilaabay maalinkuu dhintay yuu hoos u kaca maanta la jooga bilowday intuu Cumar noolaa maya. Khaalid ibn al-Waliid oo aada loo jeclaa oo faatix muntasir ahaa yuu Cumar casliyey, Abu Cubayduu ku bedelay, inahaa fitna mid saxaabi ahaa yiri. Khaalid ibn al-Waliid 100 dagaal buu qalay, 100kiina guul buu ka keenay. Maxaa loo bedelay? Tani waa fitna. Khaalidkii baa yidhi laa wabna alkhitaab xay. Intuu Cumar joogo fitna maba imaan kartaba, ama aniga hala ii rido ama ninkii la rabaa hala dhiso. Kolkaa Cumar waa ninkaa isagaa raawiya xadiidka wariyey. Xadiidka mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduuc yaabis niyada wey. Waxaa culamaa ulxadiid ay ku tilmaameen thulusul islaam inuu yahay. Addoonka wuxuu qabto saddex shay wey: niyada wuxuu ka sameeyo, iyo ficilka wuxuu ku sameeyo, iyo qowl wuxuu ku sameeyo. Kolkaa waa thulusul islaam. Waxay culamaa ulxadiid isku raaceen kitaabka in laga bilaabo ninkii muxadisa ama kitaab dejinaya inuu xadiidkan ka bilaabo. Imaam Albukhaari kanuu ka bilaabay, Sheekh Nawawi kitaabkiisa kanuu ka bilaabay. Ulajeedada waa maxay? Tanbiihan cala aalib mawqif niya. Ninkan diinta baranaya daalibkaa ayaa niyada qiimigeeda la tusaya. Markaad camal samaynaysid waa inaad biniyatin wa ikhlaasin ku samaysid. Niyada waxay kala saartaa waxa caadigaa iyo waxa cibaadada ah. Waxaan caadigaa biyahaad cabayso iyo fadhigaad fadhiisanayso, kicidaad kacayso, socodkaad soconayso, cuntadaad cunayso, seexashada aad seexanayso, yaa marna cibaado noqota marna caado noqota. Haddaad iska yeeshid caado wa sawaab iyo ciqaab midna male, laakiin haddaad biniyatin saalixatin ku yeesho oo cuntadii cibaadaad ugu xoogaysanaysaa, socodkaad socotayna khayr baad u socotaa, niyadiibaa intay mubaxnimo ka qaado iyo camal saalixa ka dhigaysa. Sidaa daraaddeed baa kitaabka niyada loogu bilaabay mawduucuu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Sababna waa jirtay, sabab xadiidka keentayna waa jirtay. Wadaad saxaabi ah oo dadka kamida ayaa reer Maka ah markuu joogay, wadaad saxaabiyadoo fiicanna reer Madiine yahay. Madiina intay ka tagtay ay Maka cibaado u timid cumriya xaj. Wadaadkii waa jeclaaday inuu guursaduu damcay. Inaan ku guursadaan rabaa, waxba guurkaa kama qabeen, laakiin muhaajiradaan ahay oo reer Madiinaan ahay, adigana muhaajir ma tihi, reer Makaa tahay. Haddii guurka dhacana inaan kaa dambeeyo oon kula joogay noqoni, hijradaydiiyaa dhaawacmaysa. Marka haddaad Madiine ugu imaanaysa wax kama qabo guurkaaga, laakiin Maka kusoo noqon ma. Rasuulkii waa ka tegey, asxaabtii waa ka tagtay, muhaajiraa la noqday. Hijradii waxaa lagu gaaray ajri weyn, wixii dembiga ka horreeyaa lagu dhaafay. Hijradaydii baabi'in mahaa. Wadaadkii isagay dawadee jidkuu ku dhacay. Intuu ka lugeeyey markuu Madiine tagay 450 kilomitr, wixii dhibaayo ku dhacay muhaajiriinta waa ku dhaceen, laakiin muxuu haajiray? Wadaadaanuu rabay. Wadaadkii waa la naanaysay muhaajiru Ummi Qaysa loo bixiyey. Wadaadda Ummu Qays la dhihi jiray, muhaajiru Ummu Qays. Kolkaa dhibkii iyo habeendhicii iyo sraaf qararkii suuldhowyadii wadaadkii waa ku dhacday, ajirna ma hayo, islaantaanuu rabay. Sababka xadiidka keenayna waa kaas. Kolkaa niyada in la suubiyo oo marka wax la barana Ilaahay dartii wax loo barto. Talabna alcilma ligayr illah fa aba alcilmu ila lilah. Oo liyumaari bihi sufaa, dadki in lagula murmo ama magac iyo daraajo ama garaado lagu qaato inayan noqonin, ee cilmiga la barana cibaadada la samayna inay noqoto lilahi tacaala. Can amiiri lmu'miniin, inta alla rumaysay ninkii uu madaxdaa xaggiisa waxaa laga wariyey Abi Xafsin, Xafsa adoogeed ahaa, Jilac waaye magaciisa Abi Xafsin, Cumar ahaa magaciisa Ibn Alkhadaab adoogiis waa, radia allahu ilaa raalli ha noqdo tacaala ilaa korhaayi canhu Cumar xaggiisa. Qaala Cumar wuxuu yidhi samictu waxa aan maqlay rasuulallah, alle rasuulkiisan haddaan Cumar ahay maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo tacaala ilaa korhaaye caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa calaa aalihi rasuulka dadkiisii wasalama nabadgelyo allaha ku badiye, yaquulu isagoo rasuulka leh aan maqlay. Waa ka warkii rasuulka marka. Inamaa adaatulxasri waay, xasri waxa waaye inamaa waxay sugaysaa waxa ka dambeeya, waxayna diidaysaa wixii kasoo horjeeda.